Kadib markii shalay wareysi uu siiyey gudoomiye ku-xigeenka siyaasadda degmada Wadajir Ciise Sharaawi Cabdi warbaahinta Daljir, islamarkaana uu ku sheegay in weerar lagu soo qaaday xilli uu marayay qeybo ka mid ah degmada Wadajir ee gobolka Banaadir, wuxuuna weerarkaasi ku eedeeyey inuu ka dambeeyey gudoomiyaha degmada Wadajir, khasaare kala duwanna weerarkaasi uu ka dhashay. Haddaba arrintaasi waxaa faahfaahin dheeraada ka bixiyey taliska ciidanka booliiska Soomaaliyeed. Afhayeenka ciidanka booliiska Soomaaliyeed Cabdifataax Aadan Maxamed oo warbaahinta shir jaraa'id ugu qabtay kontaroolkii uu weerarkaasi uu ka dhacay ayaa waxa uu sheegay in ciidanka booliiska Soomaaliyeed oo howlgal ka waday bar kontarool oo ku taala degmada Wadajir ay qabteen mooto bajaaj taarga la'aan ah, balse rag hubeysan uu dalbaday ciidamada booliiska, halkaasi uu ku dhex maray dagaal khasaarooyin isugu jira dhimashadii dhaawac geystay. Waxa uu sidoo kale sheegay afhayeenka ciidanka booliiska Soomaaliyeed in si lama filaan ah gudoomiye ku-xigeenka siyaasadda degmada Wadajir ugu soo dhacay shaqaaqada halkaasi ka socotay.
Waxaan rabaa maanta inaan halkan ku caddeeyo dhacdo ka dhacday degmada Wadajir 9-kii bishii 11aad 2021-ka oo shalay ahayd abbaaro 4 saac subaxnimo. Waxaa checkpoint ka tirsan checkpointiyada saldhigga Wadajir uu ku leeyahay degmada Wadajir, ayadoo howlihii howl maalmeedka ka socda, amarkii lana fulinayo amarkii taliyaha booliiska Soomaaliyeed oo ahaa sugidda amniga iyo la dagaalanka burcadda habeenkii dadka dhacda. Waxaa saldhigga Wadajir qaaday tallaabooyin lagu samaynayo checkpointiyo tira badan ee waddooyinka waaweyn ee degmada soo gala. Ayadoo ciidanka booliiska Soomaaliyeed uu gudanayo waajibkii checkpointiyadaas, ayay waxay qabteen mooto taarga la'aan ah oo watay muwaadin Soomaaliyeed, waxayna ku amreen in mootada sharcigeedii uu soo keeno lana waafajiyo sharciga, maadaama aysan taarga lahaynna lana gey doono saldhigga Wadajir. Markii goobta la dhigay, milkiilihii mootada wuxuu taleefon ka wacay gaari saaruf ah oo taarga la'aan ah oo ay saarnaayeen afar askari iyo nin xidiglaa oo lagu magacaabo Xasan Daandurey oo ka tirsan Turkisom. Markii ay goobta soo gaareen, askarigii booliiska ah waxaa u soo degay laba nin oo tuuto sidata, waxayna ku bilaabeen xabad. Goobtii waxaa ku geeriyooday askarigii booliiska ahaa oo asagoo gudanaya waajibkiisa lagu soo weeraray checkpointigiisa. Xabadihii markay dhaceen, askarigii askari la socday ayaa iska difaacay qolyihii wax soo weeraray ee uu hogaaminayay xidigle Daanduray. Ayagoo xabaddii ay socoto ayaa waxaa si lama filaana waddadii ku soo galay guddoomiye ku-xigeenka siyaasadda degmada Wadajir oo asagana isla markii xabadihii la hujiyey asagana iska difaacay. Waxaa goobtaas ku dhintay askarigii lagu soo weeraray booliiska asagoo waajibkiisa gudanayay lagu dilay goobtiisa shaqo, iyo xabadihii dhex maray guddoomiye ku-xigeenka siyaasadda degmada iyo qoladii wax soo weerartayna waxaa ku dhintay hal qof kale oo askariga booliiska laba ku yahay iyo laba nin oo ku dhaawacantay. Qoladii soo weerartay goobta ayaana mid ka dhintay, labana ka dhaawacantay. Goobtaas waa goob sharci ah oo kontarool ahayd, booliiska Soomaaliyeed waajibkiis uu ka gudanayay. Mootada la qabtayna sharci daro ahayd. Qolada soo weerartayna waxay goobaysay mootadaas sharci darada lagu qabtay, waxayna si xooga ku fura rabeen mootadii. Markii ay askariga dileen, waxay goobta ka kaxaysteen mootadii, waxayna hore u qaateen qorigii uu lahaa ciidanka booliiska Soomaaliyeed ee uu watay askarigii goobta lagu dilay ee shaqaynayay.
Cabdifataax Aadan Maxamed, afhayeenka ciidanka booliiska Soomaaliyeed, ayaa waxa uu digniin u diray dadka ka shaqeysta mooto bajaajta oo aan taargada wadanay, sidoo kale gawaarida taarga la'aanta ee magaalada Muqdisho lagu wadaya. Ciddii arrimahaasi lagu arko ayuu tilmaamay in tallaabo sharciga waafaqsan laga qaadi doono.
Bulshada Soomaaliyeed waxaan uga digaynaa dhammaan mootooleyda iyo dadka wata baabuurta taarga la'aanta ah ee magaalada gudaheeda ku kaxaynaya, sharci dara waaye. Ciddii lagu qabtaan tallaabo sharciga laga qaadi doonaa. Mana jirto sabab lagu dafiri karo askari boliis ah oo shaqaynaya in goobtiisa lagu soo weeraro laguna dilo. Waxaana ka qaadi doonaa tallaabooyin, waxaana u xiran dad saddex qofood ah oo ku eedaysan arrinkaas.
Cabdiraxmaan Waaberi, warbaahinta Daljir, Muqdisho.
Adeegga mareeg ee Sweep Account ee bangiga Salaam waa adeeg hal akoonoo guud kugu xidhaya akoonno kala duwan. Waxa uuna kuu suurtagelinayaa lacagta akoomada hoose ku dhacday inay si toosa ugu wareegto akoonka guud, adigoo aan wareejin markii ay gaarto xadkii ama xilligii aad u dooratay.